Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee Janaayo sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Turkiga ah ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Mareykanka Donald Trump. Labada madaxweyne ayaa qadka telefoonka ku wada sheekaystay ayaa waxa ay ka wada hadleen dhinaca iyo sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka Libiya iyo dowladdu ay fadhigeedu tahay Tripoli iyo sidoo kale Khalifa Haftar si ay heshiis u dhexdhigi lahaayeen. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka wada hadlay sidii loo horumarin lahaa heshiiska labada dhinac ay ku wada gaari lahaayeen. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in heshiis lagu qaban doono Berlin, taas oo looga hadlayo arinta Libiya, waxaana shirkaasi casuuntay Jarmalka haweeneyda hogaamineysa Angela Merkel oo hogaanka u haysa dalkaasi. Waxaana ka qaybgeli doona shirkaasi madaxweynaha Turkiga, Ruushka, Britain iyo sidoo kale Talyaaniga. Waxaana la filayaa in shirkaasi looga hadlo waxyaabaha hortaagan in heshiis xabad joojin ah labadoodaba la dhex dhigo. Waxaana maalintii Isniinta aynu soo dhaafnay ahayd markii Libiya iyo kooxda kale ee Khalifa Haftar ay heshiis wada gaari lahaayeen, balse Khalifa Haftar oo halkaasiba kasoo dhuntay. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha heshiiskaasi Jarmalka uu hogaaminayo. Waxyaabaha kasoo baxa barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan, saaxiibyaal. Dhinaca dalka Suudaan haddii aynu eegno, shan qof oo ay ku jiraan laba askari ayaa la dilay kadib markii ciidamada Suudaan ay weerareen wakiilo ka tirsan sirdoonka oo laga boqo ee dalkaasi oo godooday. Talaadadii rasaas culus ayaa laga maqlay qaar ka mid ah saldhigyada hay-adda sirdoonka ee NISA ee Khartoum kadib markii wakiilada hay-addaasi ay diideen qorshe howlgab ah oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta cusub ee dalkaasi. Xubnaha NIS ayaa hormuud u ahaa weerarka lagu qaaday dibadbaxayaashii tan intii uu socday waa kacdoon lagu riday madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir bishii Abriil 2019-kii. Goor dambe oo Talaadadii ahayd, ciidamada militariga iyo kuwa sida militariga u tababaran ee loo yaqaano RSF ayaa ku xoomay xarumaha sirdoonka kadib markii rasaas halkaasi laga maqlay. "Waxaan go-aansanay inaan weerarno xarumaha si loo soo gabagabeeyo kacdoonkani, waxaana hadda la wareegna saldhigyada," waxaase sidaasi wariyaasha u sheegay madaxa shaqaalaha madaxtooyada Suudaan, Jenaraal Cusmaan Maxamed Al Xasan. "Waxaana naga dhintay laba askari, waxaana naga dhaawacmay afar kale," ayuu sheegay, waxaana ku jiro laba sarkaal, sida uu sheegay jenaraalka. Dhinaca kale, dhakhaatiirta ayaa sheegay in saddex qof oo shacab ah oo dhammaantood isku qoys ah ay sidoo kale ku dhinteen rasaas la isku weedaarsaday meel ku dhow saldhigga Niis ee koonfurta Khartuum. Wiil dhalinyaro ah ayaa sidoo kale la dhaawacay. Afhayeenka dowladda Fayaasal Maxamed Saalax ayaa sheegay in wakiilada Niis ay godoodeen kadib markii ay diideen lacagta loogu qoondeeyey inay howlgab uga noqdaan shaqada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in uu kala diray xukuumadda Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Ruushka iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ayaa Arbacadii iska casilay xilka kadib markii ay saameysay ololaha lagu doonayo in wax loogu bedelo dastuurka dalkaasi. Madaxweyne Vladimir Putin oo xilka haya markii labaad ayaa doonaya inuu awoodda sii hayo iyadoo loo marayo isbeddel lagu sameynayo dastuurka Ruushka. Madaxweyne Putin oo khudbadiisa sanadlaha ka horjeedinayay baarlamaanka ayaa soo jeediyey in sharci beddelkan uu awood dheeri aasinayo baarlamaanka dalkaasi. Arrintan ayaa sidoo kale ka dhigan in hanaanka baarlamaani ee lagu soo xuli doono madaxweyne ee awood badan. "Waxaana si taxadar leh ugu fikiray in isbeddel lagu sameeyo sharciga," ayuu yiri Putin, inkastoo aan la ogeyn xilliga ay shacabka u codeyn doonaan.
Isagoo sii hadlayay ayaa dhanka kale wuxuu bidhaamiyey in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay soo magacaabi doonaan baarlamaanka, ayuu yiri. Dastuurka Ruushka u dhigan ayaa hadda ah in madaxweynuhu soo magacaabo baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Dmitri Medvedev oo in muddo ah saaxiib siyaasadeed la ahaa Putin ayaa dhan kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka Ruushka. Ugu dambeyn, madaxweyne Vladimir Putin ayaa hadalkaasi kusoo koobay inuu doonayo in nolol wanaagsan ay ku noolaadaan shacabka Ruushka. Dhinaca dalka Israel, saaxiib yaal, haddii aynu eegno, diyaaradaha Israel ayaa duqeeyey xarumo Gaza ku yaala oo ay lahaayeen koox dalkaasi ka dagaalanta. Sida warbaahinta Falastiinba ay qorayaan, waxa ay sheegeen in habeennimadii Arbacada ay weerar dhinaca cirka ah ay kusoo qaadeen ciidamada militariga Israel, iyagoo xarumaha ku yaalo Gaza weeraray, kuwaasi oo ay lahaayeen Xamaas. Waxaana weerarkaasi ka horeeyey in Xamaas ay weerartay Jabaliya iyo sidoo kale Beit Lahia oo Gaza waqooyiga ah. Waxaana militariga Israel ay sheegeen in weerarkaasi ay ugu jawaabayaan gantaalo dhinaca Falastiin kaga imaaday oo ay sheegeen in diyaaradaha droniska ay kula beegsanayeen. Waxa ayna sheegeen in haatan iyaguna jawaab ay ka bixinayeen arrintaas oo keliya, aysan jirin wax kale oo dhibaato ah. Waa tahay, waxyaabaha kasoo kordho waynu arki doonaa, saaxiibyaal. Waa tahay, saaxiibyaal, dhinaca Israel iyo Masar xiriirka udhexeeya haddii aynu eegno, Masar ayaa bilowday in ay kasoo dhoofsato shidaalka qeyriinka ah ee wadankan Israel, iyadoo xiriir la sameysay shirkadda lagu magacaabo Lithian oo dalkaasi ka dhoofisa shidaalka. Waxaana haatan ay qorsheynayaan Masar in ay naqdaan gobolka dhinaca enerjiga ugu badan ama gaaska dhoofiya. Israel ayaa waxaa haatan bilaabaysa iyadana in Masar xiriir wanaagsan ay la sameyso, kadib markii 1979-kii ay heshiis nabad ah ay wada saxiixdeen. Waxayna haatan wada gaareen heshiisyo dhinaca iyo shidaalka ku aadan. Waxaana 15 sano ee lasoo dhaafay wadankani Israel oo u dhoofiyey Masar 85 bilyan oo fuusto, sida ay sheegayaan warbaahinta caalamiga. Waa tahay, ugu dambeyn, saaxiibyaal, haddii aynu eegno Maraykanka, waxaa maanta Khamiis ah loo gudbiyey aqalka Sanadka dacwad ka dhan ah madaxweynaha Maraykanka, taasoo lagu eedeynayo in uu ku xadgudbay awoodda kursiga uu ku fadhiyo, sidoo kalena xayiraad uu kusoo rogay dalka Ukraine oo dhinaca militariga iyo waxyaabo kale oo dheeraad ah oo lagu haysto ayaa maanta oo loo gudbiyey sanadka, iyagoo go-aan ka gaari doona. Waxaana sanadka ku badan madaxweynaha taageerayaashiisa oo aada xisbigiisu uu ku badan yahay. Waxaana la filayaa in dood adag ee halkaasi ay ka dhacdo. Dadka qaarkoodna waxa ay saadaalinayaan in madaxweynuhu, maadaama uu ku badan yahay xisbigiisuna oo aada ugu badan yahay sanadka, aysanba waxba kasoo qaadi doono. Balse Dimuqraatiga ayaa ah kuwo aada ugu doodaya in madaxweynaha la hor keeno baarlamaanka sanadka si ay su-aalo ugu weydiiyaan, halka kuwa kalena ay sheegayaan in madaxweynuhu ay tahay in xilka laga tuuro. Waxaana loo dhaarinayaa maxkamadda sare in ay dacwadda qaado. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho, saaxiibyaal. Gebi ahaan barnaamijka Dunida Danan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalahana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa idiin soo saaray, saaxiibyaal. Sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartanka.